Gegada diyaaraduhu ay kasoo degaan ee Heathrow ayaa waxaa kasoo degay wafdi uu hogaaminayo wasiirka madaxtooyada Mudane Xirsi Xaaji Cali Xasan. Wasiirka ayaa waxa uu helinayay gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Mudane Baashe Maxamed Faarax. Wafdiga waxaa halkaa kusoo dhoweeyey wasiirka xidhiirka golayaasha Mudane Cali Xaamud Jibriil, safiirka Somaliland u fadhiya wadanka Britain Cali Aadan Cawaale, agaasimaha TV-ga qaranka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Aadan, xildhibaano iyo laadiin cuqaal iyo jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan magaalada London. Mar aan wax ka weydiinay wasiirka socdaalkiisa, wuxuu yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Aniga iyo guddoomiyaha iyo wasiirka khaarijiga naga soo horreeyaba waxaanu nimi safar kooban aanu ku nimi UK, aanu ugu talagalay inaanu ku booqanno Cardiff oo insha Allahu tacaala laga hirgelin doono ictiraafka Somaliland oo ay ka wadaan muwaadiniinta reer Somaliland halkaa jooga iyo councilka Cardiff ee Ingiriiska. Marka taasaan hawsheeda u nimi. Biidni illahi tacaala waxaanu ka qayb gelaynaa hawshaasaanu ka qayb gelaynaa insha Allahu tacaala. Wixii war iyo xogana halkaasaynu ku kala qaadan doonaa. Dalkiina nabadqab iyo roob iyo barwaaqaanu kaga nimi. De insha Allahu tacaala khayr baan idin rajaynaya. Ugu badnaan wiig meelaha ilaa 10 cisho meelaha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqanaa soo dhoweyntaana soo dhoweyseen. Sidaa wasiirku sheegay, waxaanu soconnaa, qasdigayga wuxuu ahaa Cardiff, halkanna waxa weeye waanu soo marray. Markaa shirkaasaanu ka qayb gelaynaa. De wixii warana waynu iswaraysan doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantahay soo dhoweyntaad nagu soo dhoweyseen London.
Cabdiraxmaan Axmed Igol, TV-ga qaranka.